War degdeg ah: Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caawa dhul iyo cir ayuu ka soo xiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ooyinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guri walba caawa laga maqlayo. Siyaasadda Soomaaliya oo karkaraysa. Farmaajo oo caawa hubkii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ka wada aagga Mirnaayo ee magaalada Muqdisho yaa gacanta ku haya. Xaafado badan ayaa caawa u kala xiray Madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay taa cidda markaasi dhaqdhaqaaqa sameynaysa oo markaasi ku riixaya Madaxweyne Farmaajo inuu filada ugu galo Xasan Sheekh Maxamuud. Macluumaad badan oo arrintaas ku saabsan ayaa halkan kugu soo gudbi doonaa kadib markii maanta uu gacanta ku dhigay Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Soo dhawaada saaxiib yaal, macluumaadkaas oo idil ayaa halkan ku wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, siina share gareeya. Aad baad u mahadsantihi haddii aad noqoto subscribe inoo saar. Waan kaga mahadcelinaa had iyo jeer si aad markaas inoo dhaqaajinaysaan. Aan ku bilaawno, waa warar aad iyo aad xasaasi u ah oo hadda markaasi warqabadka Kalaguur TV soo gaaray oo aan kaga soo gaarsiinayna saaxiib yaal. Wararkeenii hore waxaad kusoo dhegeysateen in Madaxweyne Farmaajo maanta uu gacanta ku dhigay siyaasiyiin culus, gaar ahaan madaxweyneyaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Laft iyo markaasi Cali Guudlaawe uu Hirshabeelle ah, kadib markii Xasan Sheikh ay ka diideen dastuurkii markaasi uu keligiis furfurtay, haatanna markaasi uu keligiis ku yahay, dhinacyadii kalena ay kasoo horjeesteen iyo mucaaradkaba. Madaxweyne Farmaajo ayaa saacadihii lasoo dhaafay qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu kaga hortagay ee markaasi dastuurkii beenta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Masar Ansax Aadan Madoobe ay ansixiyeen. Tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu go'aan geesinimo la qaatay, si cadna u diiday beenta iyo sidoo kale brobagandada tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoona ugu dambeyntii ka adkaaday dhammaan xubnihii kale ee ku safta ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe oo hadda kasoo baxay safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana gudaha usoo galay safka Madaxweyne Farmaajo. Nabad Nololna hadda ay kusoo biireen. Dhaqdhaqaaqii dhiiga cusub ee Nabad Nolol ayaa caawa laga dareemaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan Miranaayo oo ah saldhigga ugu weyn ee Madaxweyne Farmaajo. Cumar Finish oo ah markaasi galka Miranaayo ninka gacanta ku haya iyo Odowa ayaa markaasi caawa waxay dhul iyo cir ay kasoo xireen albaab kasta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintii ugu badnaa ee Abgaal Cusmaan ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud markaasi ku xisaabtamayay Farmaajo kala soo wareegay, islamarkaana haatan Miranaayo ayaa waxaa noqotay jaam iyo sidoo kale cariiri fara badan, gaar ahaan guriga Madaxweyne Farmaajo halkaas uu ka degan yahay. Sidoo kale Muuse Suudi Yalaxow ayaa lagu soo waramayaa in mar kale xaalad siyaasadeed uu aada u cakran uu wajahayo, islamarkaana guud ahaanba aagga Mirnaayo uu faaruujiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhul iyo cir ayaa caawa laga soo xiray diyaarado dagaal iyo sidoo kale waxaa la sheegayaa in gaadiidka nuuciisa kala duwan ee infantariga ah Madaxweyne Farmaajo uu markaasi gudaha ugu soo galay degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale guud ahaan degmooyinka markaasi saldhigyada uu ku leeyahay Madaxweyne Farmaajo, kuwaas uu ku doonayo in Xasan uu kaga takhaluso. Badbaado qaran ayaa caawa lagu dhawaaqayaa sida saacadaha soo socda xoogaha kala duwan aan ku helayno, taasoo suuragelin karta in mar kale Madaxweyne Farmaajo uu isku diyaariyey dagaal toosa uu markaasi kala hortegayo Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa waxa uu ahaa ninkii sida weyn Farmaajo ula dagaalamay teeramkii hore, laakiin hadda waxay u muuqataa kadib khudbadii dheereed ee Madaxweyne Farmaajo ilaa hadda taariikhda gashay sida weyn loo falanqeynayo ayay dadka Soomaaliyeed ka hadlayaan oo ay eegayaan sida markaasi khudbadda Madaxweyne Farmaajo ugu dhaweyn karo. Waxaana xogta aan ku helnay xaqiijinaysaa in khudbadaasi ahayd tii ugu dhibsada badneed Madaxweyne Xasan Maxamuud uu dhibsaday, islamarkaana uu ka hurdi waayey, hurdadan u diiday, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyeyna keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in xubnaha mucaaradka ah uu ku qanciyo ama telefoon kula hadlo, si gaara kuwa maamul goboleedyada Lafta Gareen iyo sidoo kale Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ama Galmudug aan raadi Qoorqoor, kuwaas oo ugu dambeyntii ka diiday qorshihiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, xukuumadda uu hogaamiye Xasan Sheekh ayaa la sheegay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyadaas, iyadoona siyaasiyiin badan ay ka digayaan in xiisadda siyaasadeed ay markaasi ay isku beddesho gacan ka hadal ka dhaca magaalada Muqdisho. Falcelino kala duwan ayaa ka imaanaya shacabkii falanqeeyaasha siyaasadda, kuwaas oo qaarkood sheegaya in tartanka siyaasadda uu sii kululaanayo kadib markii banaanku isku soo dhigay ama banaanku kusoo dhacay Xabiibul Malaayiin, ninka sida weyn ay kaga qeeliyaan nidaamka hadda jira ee Xasan Sheekh Maxamuud. Mar allaala markii uu Madaxweyne Farmaajo uu hadlo, waxaa durbadiiba isku dhexyaac laga dareemaa hay'adaha dowladda.
Kuwaas oo qoraallo kala duwan oo ay kaga jawaabayaan hadalka ama khudbadda taariikhda madaxweyne Farmaajo isku daya inay soo saaraan ama warkiisa warar markaas ay ku dili karaan ay soo saaraan, taas oo ugu dambeyntii u suurageli waasay. Khudbaddii dhowaan uu jeediyey madaxweyne Farmaajo ayaa lagu tilmaamay inay ahayd mid ka mid ah khudbadihii ugu xasaasisanaa, ugu kululaa, islamarkaana dowladda hadda jirta ka carootay ayna u baahan tahay in ay wax ka qabato khudbaddaas, iyadoona caawa magaalada Muqdisho laga dareemayo guux siyaasadeed, mooshinno kala duwan oo madaxda laga gudbinayo. Madaxweyne Farmaajo ayaana gadaal ka taagan mooshinadaas. Xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland ayaana si weyn usoo abaabulay, halka Farmaajona uu yahay geed fadhiga arrimahaas oo idil gacanta ku haya galalkaasi. Dhinaca kale, dhanka militariga markii loo eegana, dhaqdhaqaaqa Mirnaayo ka socda waa mid aan inaba aan la saadaalin karin wax ka dhici kara. Badbaado Qarantuu ayaana maalmaha soo socda lagu dhawaaqayaa, iyadoona ay u muuqato ugu dambeyntii in lagu kala bixi doono nidaamka hadda jira ee waqtigiisu dhammaadku marayo. Muuqaalka haddii aad ku cusub tahay, saaxiibayaal, subscribe-ka inoo saara, aad baad u mahadsantihiin, siina share garay, like inoo saara. Maxaa aragtidaada ah oo markaasi kaaga baxay dhaqdhaqaaqa Farmaajo ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasiyiintan uu la soo wareegay ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed madaxdooda oo hadda Farmaajo uu gacanta ku dhigay? Sidaasina waxaa garbihiisa soo buuxiyey raggii miisaanka cuslaa ee Xasan Sheekh uu ku tashanayay, sidaasina looga dulqaaday. Aad baad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.